Qalali maayo. Ceeb weeye in ciyaartooyga Burco la yidhahdo reeraha lagu qaybsado. Burco ma lahaan jirin dhaqankaa. Waar dee wuxuu waa mihnad, inanka xirfadale uunbaa la ciyaarsiiyaa. Ilaahumay isku jilib noqdaan oo reer Qudhac noqdaan ama reer Galool. Waa mihnad. Muxuu ahaa, la heli maayo. Waa inaynu maanka ku haynaa, hadduu Burco mayor ka noqonayo iyo hadduu ka noqonayo councillor iyo hadduu ka noqonayo cayaaryahan, la heli maayo qof gacantaana reer Qudhac ka ah, adinkaana reer Galool ka ah, madaxana qolo kale ka ah, adimadana qof kale ka ah. Waar Ilaahay ma abuurin dee qofkaa. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ilaahay dad buu inaga soo kala jeediyey. Ama bariga Burcuu ka imanaya ama galbeedka ya, ama wuxuu noqonayaa Habar Yoonis ama Habar Jeclo, ama wuxuu noqonayaa Habar Awal ama Arab ama Harti buu noqonayaa, ama dadka kale Somaliland buu ka mid noqonayaa. Ma samayn karro mid isku jira. Ciyaartooygana kama samayn karro, maamulkana kama samayn karro. Marka waxaynu u baahannahay dee waar Burco ha is iimaansato. Dee Burco waa inay is iimaansataa. Haldoor bay leedahay, raggaas aqoonta leh ee sidaa u fakeraya fiican bay leedahay. Waa inaad safka hore soo martaan. Waxaan idin leeyahay, dardaarankaygu waxa weeye, ha marina safka dambe ya, waayo haddii kuwa wanaagga wadaa xagga hore soo mari waayaan, mufsidiinta ayaa xagga hore soo maraysa. Mufsidiinta, kuwa wax dumiya, kuwa dadka kala qaybiya, kuwa kala qoqoba, kuwaasaa soo maraya. Dadka wanaagsan soo hormariya, dadka fiican doorta, u codeeya. Muxuu ahaayey, Burco waxa maanta waxu ah dad dhisi kara oo wanaajiya. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Dareenkaa wanaagsan idinka muuqdaa waa dareen aad wax ku qaban kartaan, waa dareen aad Burco duruufo badan kaga tallaabin kartaan. Maalinbana awr baa dhaamiya. Raggii hore waxna dhimay, waxna gabow. Xilku ragguu saaraya waa idinka. Raggiinnaa yaryar ee iminka ka warramayay 2003dii iskuulka la qoray, waa 24 jiro iyo 25 jiro. Waa nimco Ilaahay. Dee waa raggu intaasuu ku hana qaada, waa sax weeye, intaasaa lagu hana qaadaa. Halkani waa Burco. Burco waxaa ka dhashay geesiyaal badan. Anugu odhan maayo waa gobolkii ragga iyo waa kii dumarka, laakiin taariikh bay leedahay. Halgamayaal baa ka soo baxay waaweyn oo taariikh leh. Waa maqasheen gaaladii ina gumaysanaysaa lagu laayay halkan. Ingiriisku wuxuu odhan jiray ninka district commissionerkii loo soo bedelo, waxaa lagu odhan jiray "Burco is a hotbed", waa sariir kulul. Macnaa waxa weeye waa loo soo laqimayaa meesha la geynayo, iska ilaali, sariirtaasi waa kulushahay. Ya waxaa kaloo la odhan jiray nifaaqa iyo khiyaanada iyo khaayinimadana maynaa noqon. Waxaa la odhan jiray "Burco is a flash" buu gaalku odhan jiray. Burco markaad furto, waxaa falaasa ku jira uumigaas ugu soo baxaya, waxba ma qarsoomi jira. Waxaa la odhan jiray basaas uma baahnid Burco, basaas ugama baahnid. Warka jiraa subaxii buu xafiiska degmada imanaya, jiif caaqilkii, odaygii isagoo soconaya, "Waargaalkow, kaa yeeli mayno." Waxaa intaasubaa yaallay ama waabay ku ciyaari jireen. Ya berigii Giib la dilay maxay yidhaahdeen? "Iska daaya, gugay ku ciyaari doonaan oo wuu soo bixi doonaa ninkii Giib dilay." Ya dee waaba tii lagu gebiyey, "Allow gacantahay goy ninkii Giib dilaanahay." Ya marka waxa weeyaan Burco taariikhdaasay lahayd. Faarax Xumaar baa ka dhashay, Sheekh Bashiir baa ka dhashay, geesiyaal badanoo halgalkii SNM ayaa ka dhashay. Waxa weeyaan kuwaa kuwoodii dee rag hooyooyin baa dhalay, cirkana kamay soo dhicin, lamana beerin. Dee hooyooyin baa dhalay, hooyooyinkuna kama goblomin inay kuwaasoo kale maantana dhalaan, Somaliland oo dhan u dhalaan, Burcana u dhalaan. Waxaan leeyahay markaa xilku maanta idinkuu idin saaran yahay. Mar baan sidiinaa nin yar ahaa anugu oo u shaqaynayo ragga ugu yaraa. Shalay bay ahayd, iminka shalay bay ila ahayd dee. Maantana ninkaa weyn baan ahay, madaxu caddaaday. Maanta xilku cidduu saaraya waa idinka. Waxaan leeyahay aragti dheer yeesha. Waxaan idin leeyahay hoostiisa daye, hareertiisa ma dayo. Hoggaamiyaha Hal abuurada, haldoorka, ninka hoostiisa dayaa hareertiisa ma dayo. Aan kor u qaadna indhaha, aan eegno meel shishe, aan ka fakarno wax shishe. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idin bogaadinayaa saa ii soo dhowayseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.